Maanta si ballaaran looga xusay magaalada Boorama iyo guud ahaan gobolka Awdal 18-ka May oo ah maalintii dhidibada loo taagay qaranka Somaliland, waana sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay markii uu qaranka Somaliland uu dib ugala soo laabtay xorriyaddii dowladdii la isku odhan jiray Soomaaliya. Waxaana maanta xuskan Somaliland ee 18-ka May kala qayb galay shacabka reer Boorama wafdi ballaaran oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana khayriyadda magaalada Boorama isugu yimiday dadweyne tiro badan oo ka qayb qaadanayay xuska maalintani, kuwaasi oo ku labisnaa calanka Somaliland. Waxaana xalfad ballaaran oo loo qabtay munaasabadani sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay aasaaskii qaranka Somaliland ugu horreyn ka hadlay maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Ayar, islamarkaana ka sheekeeyay muhiimadda ay leedahay maalintani.
Ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeegu ha noolaadaan.
Munaasibadda 18-ka May ee sanad guuradii 23aad ee ka soo wareegtay la noqoshadii xorriyaddeena aynu la soo noqonnay.
Iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo kala qayb qaadanayay shacabka reer Boorama xuska maalintani 18-ka May.
Aan munaasibadan farxadda leh ee qiimaha leh aan hambalyo iyo salaan hawada u marinayaa shacabka reer Somaliland meel kasta waa uu joogo.
Gebagabadii munaasabadan waxaa soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana shacabka Somaliland maanta si ballaaran ugu hambaliyeeyay sida ay u xuseen maalintani 18-ka May oo ku sheegay inay tahay maalinta ciidda Somaliland.
Hadda 23 guurada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxad noo ah. Waxaan marka labaad hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacabka Somaliland.
Markii ay dhammaatay munaasabadii loo qabtay xuska maalinta 18-ka May ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu booqasho ku tegay isbitaalka Alxayaad, isaga oo mid mid u soo maray bukaanka yaala. Kadib waxa uu socdaal ku maray wadada halbowlaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo uu gacan qaaday dadweynihii joogay iyo dadkii ka ganacsanayay suuqa. Isku soo wada duubo, waxaa sidoo kale si ballaaran looga xusay deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal oo ay ka mid tahay degmada Lughaya oo saaka aroortii hore ay isugu yimaadeen shacabweynaha degmadaasi barxadda ballaaran ee khayriyadda magaalada Lughaya, islamarkaana ay si ballaaran u xuseen xuska maalinta qarannimada Somaliland. Waa Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Boorama.